Isbuucan markii ugu horeysay waxaa la sheegay in laba qof laga helay cudurka coronavirus gobolka Waqooyi Bari. Barasaabka ismaamulka Mandera, Cali Roba, ayaa sheegay in laba qof laga helay cudurka coronavirus. Labadan qof ayaa la sheegay inay kasoo safreen ismaamulka Kilifi ee gobolka xeebta. Waxaa la sheegay in labadan qof ay soo mareen magaalada Nairobi, kadib ay sii mareen magaalada Gaarisa, kadib ay kasii baxeen ayna gaareen ismaamulka Wajeer. Waxaa la sheegay in labadan qof ay seexdeen magaalo la yiraahdo mise tuulo la yiraahdo Laheley, kadib inta ay sii gaarin ismaamulka Mandera. Labadan qof ayaa waxaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin isbitaalka weyn ee ismaamulka Mandera, gaar ahaan magaalada Mandera. Barasaabka ayaa sheegay in dad kale looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus, balse ilaa iyo hadda la xaqiijin karin, maadaama uu Mandera ay yaalin waxa lagu daaweeyo mise waxa lagu cabiro cudurka coronavirus. Cali Roba ayaa maanta mar uu hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba mamnuucay mise u istaajiyey gaadiidkii ka shaqayn jiray ismaamulka Mandera. Mar uu la hadlay warbaahinta ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Si fiican loo fahmin arrinta shalay aan ku dhawaaqnay. Waxaana rabaa in arrinta aan si fiican u bayaaneeyo sida shicibka iyo si fiican ay u fahmaan arrintaas oo ah dhibaatada nala soo gudboonaata awgeed. Waxaan rabnaa shicibka inay ogaadaan inaan arrimaha basaska iyo hoomeyda iyo kuwa ka soo socda subcountiyaasha una socda subcountiyaasha kale in la istaajiyey, taasoo sabab u noqotay discipline darida arrimaha ka khusayso. Markay magaalada ka baxaan waxay qaadaan dadkii loogu talagalay, laakiin markay magaalada gaar aadaanna waxaa soo bayaanaatay in basaska si saxriira loo buuxiyo. Hadda xalayto bas baa la qabtay, Ceelwaaq lagu qabtay, loogu talagalay 50 qof besa, waxaana saarneed 50-aa loogu talagalay oo kuraastu waa 50 bes. Sharciga cusub oo loo lasoo bandhigo in dadka ay kala dheeraadaana wuxuu ahaa in 25 qof bes ay qaado. Baska wuxuu qaaday 61 qof, 50 kursi oo buuxdo iyo 11 qof oo istaagan. Waxayna tusaysaa in guidelineska lasoo bixiyey oon ugu talagelnay habkaan ku badbaadin lahayn ummaddan basaska iyo mataatuyaasha ay raacaynin. Baskaana wuxuu ka imaaday Nairobi, waxaa iska leh Soomaali, waxaa soo raacday Soomaali. Waxayna tusaysaa in disciplineka waddanka loogu talagalay socodka dadka ay weli qaabilin oo jidad badan lagu soo baxayo. Dhibkii haddana soo saameeyey wuxuu ahaa dad ka imaaday Kilifi oo annaga naga mid ah, oo dhibkana hadda uu Mandera soo gaaray, laba qofna ay xanuunsan yihiin oo cusbitaalka jiifaan. Taasaa nagu sababtay inaan ku go'aan gaarno in dadka magaalooyinka, tuulooyinka, woodhiyaasha ay kala xirnaadaan, qof walba meeshuu joogo uu ku ekaado, laakiin baabuurta raashinta wado oo raashimaha loogu talagalay oo raashinta qaadayso iyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo la fasaxay inay alaabta qaadaan, laakiin dadka keliya iyo basaska iyo waxyaabaha iska isdhexgalkaasaan hadda mamnuuc ka dhignay magaalooyinka. Laakiin Ceelwaaq, Ramo, Mandera, Lafe, Banasa, Kutulo iyo magaalooyinka dhex gudahoodii maanan istaajinin baabuurta magaalooyinka dhex maraya. Waxaan istaajinay keliya baabuurta hal magaalo ka baxayo magaalo kale u socdo. Waxaan rabnaa shicibka inay saa u fahmaan taksiyaasha, hoomeyda iyo basaska magaalada gudaheedii ka shaqaynaya lama istaajinin. Waxaan istaajinay keliya baabuurta hal magaalo ka baxayso u socoto magaalada kale, kuwaasoo ah basaska iyo baabuurta loogu talagalay moogtahay transportationka dadka bes. Kuwii cuntada wada lama istaajinin, cuntooyinka kuwii qaadanayo cunto meesha ka qaada meel kale geyna. Maadaama disciplinekan uu ku adkaaday ummadda inay ku dhaqdaan, danta waxay nagu qasabtay in programka aan sidaa u sameyno, taasoo loogu talagalay muddo gaaban keliya.
Muddada gaaban oo aan rabno dhibka maadaama uu Mandheera soo saameeyey, basaska inay kala istaagaan. Xalayto hadda dadkii Ceelwaaq baska lagu qabtay wuxuu waday 61 qof. Baska waxaa la rabay inuu qaado 25 qof keliya, 61 wadaa, 25 qof meesha loogu talagalay. Waxayna tusaysaa arrin rasmi ah oo jirto. Waana maqlay dadka qaarkood oo ku dhawaaqaya shuruudyaana la siiyey in dadka aan yarayno. Waad ogtihiin sida runtaa, dadka magaalada markaad ka baxaysaan inta la yareeyaad qaadaan, magaalada geeskiis marka la gaarana waxaad qaadaan xisaab dhaaf inta loogu talagelin. Social distancing programkii loogu talagalana ma samaynaysaan. Maadaama aadan samaynaynin, annaga dowlad ahaan waajib baana saaran, waajibkana idinkuu idin saaran yahay. Badbaadka shicibka la badbaadinaya shaqo dowladeed keliya maaha. Shicibkan waxaa la rabaa amarka dowladda ka soo baxay inay qaataan. Waxaana shalay aan ku dhawaaqnay muddo 4 bil, 4 maalin ilaa 7 maalin gudaheedii inaan dadka ummadda ugu liito oo ummadda ku dhex nool aan cunto siin doono, bil walbana aan siin doono 3 bilood oo soo socota inta dhibkan uuna saameynaya. Ilaahana waan ka baryaynaa saddexdaa bilood gudaheedii inaan ka kaaftoomno dhibkan. Haddii lacala uu sii dheeraadana waan sii wadi doonaa dadaalka. Marka waxaan rabnaa dadka inay u arkaan programka aan soo bandhignay iyo shuruudyaasha dowladda ay soo saartay in ay ugu jirto maslaxada ummadda. Dadkii iska hadlin, waxaa la rabaa inaad ogaataan culeyskan wuu jiraa, wuuna na soo saameeyey. Waxaan u sameynaynaa dhibaatada na soo gaarta awgeed. Shicibkana ma rabno inay si kale u tafsiiraan. Dadka iska hadal jecel oo mar walba inay meel iska istaagaan oo iska hadla rabana, waxaan rabnaa inaad ogaataan dhibkan waa dhib rasmi ah, wuuna soo gaaray. Xiliyaashaad iska hadli jirteen maahan. Waxaa la rabaa inaad taxadarka aad qaadataan, wixii laidin sheegan aad qaadataan, aadna raacdaan. Programyaal kalaa soo socdo oo maybe suuqyaasha qaadkood aan ku bedelno Moi Stadium si social distancing program si fiican uu dhaco, ummadda ay moogtahay sidii laga raba ay u dhaqdaan, becsharadan lagu samayn karo. Programyaashaas oo dhan jidkay kusoo jiraan. Hadba wixii muhiim noqdo aan ku tallaaba qaadi lahayn baan ku tallaaba qaadi doonaa. Mar dhowna program kalaa dowladda dhexe ka soo socdo oo arrimaha ka quseeyo. Waxaa la rabaa arrinta markayna soo saameyso durbo in la qaato, hadday ka soo baxdo dowladda dhexe iyo hadday ka soo baxdo dowlad goboleedka countiyaashaba. Marka intaasaan rabaa inaan bayaaniyo arrintaa oon rabnin la ogaado. Dad baa shalay galabtii wax baafiyey. Baaritaan baan ku sameynay. Dadka waxaa baafiyey ma naqaano yay yihiin, because reportkan shalay bixinay si fiican baan ugala hadalnay. Sida tafsiir qalad ah loogu sameeyana ma naqaano. Magaalada annaga ma mamnuucin taksiyaasha iyo basaska magaalada gudahoodii ka shaqaysanaya dadka meesha ka qaad meel kale ku deji ah. Waxaa la mamnuucay basaska iyo hoomeyda iyo baabuurta kaloo dadka qaado hal magaalo inay ka qaadaan magaalo kale geeyaan. Waxaan rabnaa dadka magaalooyinka ay hadda ku nool yihiin, dhibka markuu soo gudboonaada ay joogaan, inay ku ekaadaan oo magaalooyinka kale ay aadin, sifa taxadarka aan u sameynayna haddadan dhibkana soo gaaray aan ka hortagaa si fiican aan ku xoojin karno. Meesha keliya oo dhibka uu soo saameeyay aan xoog zaa'id aan saarno, dhibkan inuu sii ballaaranin oo magaalada Mandheera, Ceelwaaq, Ramo, Lafe, Banisa, Kutulo, meelaha kale hadduu gaaro tabartaanada way yar tahay, ka hortaga dhib buu noo noqon doonaa. Marka insha Allahu tacaala shicibka waxaan rabnaa, arrintan waa arrin aada u culus, waa colna soo saameeyey. Colka gurmad buu u baahan yahay. Gurmadkana waa idinkoo wixii liidin sheegay raacdaan, social distance aad samaysaan, isdhexgalka dadka isu soo dhowaanayaan iyo taabashada dadka isu soo dhowaanayaan in la yareeyo, sanitationka arrinta loogu talagalan la sameeyo insha Allahu tacaala. Taasaan leenahay. Waxaan leenahay guriyaashiina jooga.